Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tegay oo hadahan oo kale aad ka daawataan Dulsar TV. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinka ugu waaweynaa ee ka dhacay guud ahaan dalka. Rag hubeysan oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay weerar culus waxa ay ku qaadeen xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya toddobaadkan sii dhammaanaya waxa uu magaalada Muqdisho ka dahfuray shirka bandhiga tiknolojiyadda beeraleyda oo magaalada Muqdisho ka furmay. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Jubbalandna toddobaadkan waxa ay toogatay shan rag ah oo markaasi lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Macalimiin u shaqeynayay dowladda in muddo ah ayaa waxay cabasho xoogan toddobaadkani ka muujiyeen in wasaaradda waxbarashada dowladdu ay bedelkooda qoranayso macalimiin cusub iyadoo ay xuquuqdoodu maqan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka toddobaadkii tegay ee Dulsar aad ku daawan doontaane. Kusoo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku bilownay rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa toddobaadkan sii dhammaanaya waxay weerar culus ku qaadeen xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey weerarkan oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhdooda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye. Baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa sababihii waxaan u dhaceen negligence-ooyinkii waxyaalahaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa uu daahfuray shirka bandhiga tiknolojiyadda beeraleyda oo magaalada Muqdisho ka furmay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay garab istaagga beeraleyda iyo xoojinta wax soo saarka dalka.
Ay garwaaqsadaan inayna bixinayn IDP camps la dhex fadhiyo iyo nolol sidaas un ah oo deedna maxaan ku dhahaa lasii kala dhexlo inaysan bixinayn. Waxyaabaha mushkiladda la keen jira oo waa la sheegay oo dee dadkii lama support gareeyo. Dowlad awood leh oo iyo hay-adihii support garayn jiray maysan hadda ka hor jirin. Haddana nugayl baa jira iyo maxaan ku dhahaa tabar la-aan ayaa jirta. Aynu marka arrintaas aynu iska kaashano waa laga maarmaan. Dowladduna step by step inay mar kastoy soo xoogaysato waa mar kastoy beeralaydu xoogaysato. Qorshana waan wadnaa sida uu wasiirku sheegay, haddii Ilaahay idhaahdo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland toddobaadkan waxa ay toogatay shan nin oo ku eedeysnaa inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Raggan ayaa sidoo kale waxaa loo haystay in magaalada Kismaayo ay dilal kala duwan ka geysteen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-dii bishii toddobaad, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland ay xukun dhaqangal dil ah waxay ku fulisay Al-Shabaab Khawaarij si waafaqsan qodobka si waafaqsan aayadda 179 iyo aayadda 33 ee Suuratulbaqara iyo Suuratulmaa'ida iyo habraaca ku xusan qodobka 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 100 iyo qodobka 94 xeerka ciqaabta guud. 1, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Cabdulaahi Abubakar Deerow, ina Faadumo Cali Xasan, 32 jira. 2, gacan ku dhiigle Khawaarij Cismaan Maxamed Mursal, ina Sangaabo Maxamed Macalin Cismaan, 33 jira, kuwaas ooy maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay eeddii xafiiska xeeralyaha guud uu ku soo eedeeyey taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii saddexaad 2024-ta, kuna heshay dilkii Sheekh Cumar Maxamed Daahir, kuwaasoo Kooxda khawaarijta u qaabilsanaa madax jebinta iyo dilalka qorshaysan. 3, gacan ku dhiigle khawaarij Maxamed Ibraahim Cali ina Xaliimo Maxamed Ibraahim, 30 jira. 4, gacan ku dhiigle khawaarij Ilyaas Maxamed Xasan ina Maryan Cabdulaahi Cismaan, 30 jir, oy maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay dil toogasho ah oo ay si wada jira u dileen Cabdulaahi Maxamed Maxamed Sheekh Cabdulaahi Dalab, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii lixaad 2016-dii, 2016-dii, kuna xukuntay maxkamaddu 21-kii bishii afraad 2024-ta.
Macalimiin in muddo ah u shaqeynayay dowladda federaalka Soomaaliya, waxbarashada dalkana kasoo shaqeeyey, ayaa toddobaadkan waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen in bedelkooda ay wasaaradda waxbarashadu qoranaysa macalimiin cusub, iyagana lagu amray inay imtixaan dib usoo galaan. Waxa ay sheegeen in arrintaasi aysan ahayn mid ay mudnaayeen in lagula kaco, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin in dowladdu ay si hoose usoo eegto. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa toddobaadkan daah furay shirka horumarinta bahda cadaaladda iyo garsoorka dalka oo ka furmay magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa waxaa ka qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan amaba laga xusi karo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf.
Agaasimay oo la isugu soo dabariday oo mowduucyo u yimaadeen ama looga wada hadlay runtii loo baahnaa oo wakhtigoodu taagan yahay. Bahda cadaaladdu, sida la wada sheegay, waxa ugu muhiimsana waxa waaye inay yeelato waxa la yidhaahdo common purpose ama ujeeddo ama goal na mideeya inay yeelato, oon meel u wada soconnoon hiigsigeennu uu mid yahay oo hadafkeennu uu mid yahay. Qaabka wada shaqayntuna waxay caawinaysaa, oon maalmahan oo dhan u fadhinayna waxay caawinaysaa arrintaas ayay xoojinaysaa. Marka runtii waxaa ii muuqday fifaalo qurxoon, waxaa ii muuqda bah cadaaladeed oo runtii markii hore magacuun iska ahayd inay foomgarowday oo samaysantay ayaa ii muuqata. Arrintaasoo martaqaanaa aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaashoo dhan siday uga wada qayb qaateen iyo siday runtii uga go'an tahay. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa, waa Kismaayaan joognaa, maalin dhaweydna waa idhi, macnaheedu waxa waaye dibaddi ma joogno, dalka dibaddiisa workshopiskii ma lagu qabanaayo. Waxaa la bedelay fikir baa la bedelay oo muhiim ah. Baydhabaa la joogaa, Kismaayaa la joogaa, Garowaa la joogaa, Dhuusamareebaa la joogaa, Muqdishaa la joogaa, dalkeennii baan joognaa. Marka si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamulka Jubbaland, madaxweynaha ka soo bilaabada, wasaaradda cadaaladda.
Hana daawadayaal, barnaamijka toddobaadkii tegey oo hadaan oo kale aad ka daawataan Dulsar TV ayaan jeclahay inaan maanta intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkan mid lacayna. Intaa toddobaadkan toddobaadka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.